Xadiis baa wuxuu ahaa rasuulka caleyhi salaatu wasalaam uu yidhi inaad fashilanto ama aad waxaan wadada aad khalad aad samaysaa ceeb maaha. Marar badan oo waxaa jirta aanay dadku is aaminin. Badanaa cabsida koowaad ee dadka haysataa waxay tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamay saaxiibayaal meel walba dunida daafeeda ka joogtaan. Waxaan si sharaf leh kaaga codsanayaa marka koowaadba inaad muuqaalka like noo saartaan. Markastood muuqaalka like saartaan waa markastoo dad badan gaadhayo. Waxaa jirta muddooyin badan aynu kala maqlin oo aan halkan waxba soo dhigin. Hase ahaatee hadda kadib waxaan rajaynaynaa inaan muuqaalo soo dhigno oon mar walbaba ka dhigno muuqaalo taxana ah. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin haddaad marka hore muuqaalka like saar noo saartay. Waxaa jira 7 arrimood oo aan soo diyaariyey oo ah dhammaanteen waxyaalaha cabsida inagu keena ama baqashada ama inaynu ficil samayn weyno. Su-aashaas in badan baan isweydiiyey, xataa dad badan waa aan weydiiyey, laakiin qof kastaaba sabab buu iigu jawaabay ama fikirkiisa ta uu isagu aaminsan yahay ayuu iigu jawaabay. Waxaana jira dhowr arrimood oo inaga hortaagan dhammaanteen inaan guulaysano. Haddaba qodobka koowaad waxa weeye cabsida. Marka ugu horeysaba inaad shaygan ka cabsato, mar haddii aad naftaada u qoondayso inaad jadwal samayso, ha ka cabsanin inaad samayso. Badanaa cabsida koowaad ee dadka haysataa waxay tahay inay yidhaahdaan haddii aad khaldanto ama waxaan khalad kaa noqdo maxaa kugu dhacaya, ama ay aaminaan ama ay yidhaahdaan haddii aad fashilanto. Inaad fashilanto ama aad waxaan wadada aad khalad aad samaysaa ceeb maaha, waayo khaladka markastoo aad khaldanto waa markastoo aad u dhowaanayso guushaada. Khaladkuna wax ceeba maaha, waayo sababtoo ah ninkii korontada la isticmaalaya ama leyrhka sidii loo fahmayaba sameeyey intaas oo jeer oo khalada ayuu sameeyey. Markii ugu dambeysayna waa ka dunidaas oo dhan iftiiminaya. Marka ugu horeyn ha baqin inaad khalad samaysana, ha ka baqin. Ta koowaad waa taas, markastana isku day. Markii aynu ugu gudubno teeneena labaad aynu ku daraynaa waxay tahay marar badan oo waxaa jirta aanay dadku is aaminin. Marka ugu horeysa adigu is aamin, naftaadana ku kalsoono. Haddii aad adigu is aaminto waa hubaal waddo kasta iyo wax kastaba waddo ayaad u samaynaysaa. Laakiin marka koowaadba haddii aad adigu is aamini weydo, cabsida ugu badanna aad adigu samayso, waayo naftaadiina aad ka baqdo, sababtoo qof kaleood aamini kartaaba ma jirto. Laakiin marka ugu horeysaba isku day inaad adigu nafsad ahaantaada aaminto, waayo marka aad naftaada aamintid ayaad wax kalena qaban kartaa. Aynu hore usii soconno. Tan saddexaad waa samirka. Inta ugu badan ee innaga ina haysata dadkeenu waa samir la-aan. Waxa ugu weyn ee nolosha wax ka gooyana waa samirka. Haddii aad samirto oo mataqaanaa aad wax walbaba waqti siiso, waad gaadhaysaa. Xadiis baa wuxuu ahaa rasuulka caleyhi salaatu wasalaam uu yidhi samirku waa sifaha lagu garto qofka muslimka ah. Taasina waxay kuu cadaynaysaa samirka aad u yeelatid nolosha inay leedahay sifooyinka islaamka, wax kastana ay u baahan tahay samir. Waayo ma jirto guul degdeg lagu gaadho, laakiin waxay u baahan yihiin wax kastaba wado loo maro iyo samir. Taas waa taynu isla garanay ayaan rajaynayaa. Midda afraad, qofka badanaa waxaa soo food saara caqabado, waayo markasta oo aad rabtid inaad nolosha isbedel samayso waa hubaal inay caqabado badan oo nolosha ay imaanayso. Waxaa laga yaabaa in lagaa niyad jabiyo, inaad nafsad ahaantaada uga niyad jabto. Adigu markasta yeelo niyad dhis. Tan ugu horeysana kalsoonida aad naftaada ku qabtid iyo guusha aad aaminsan tahay. Laana sababtoo ah inagu markii aynu jadwal samaysanayno ama aynu rabno inaynu wax bedelno, waxaynu sawiranaa riyooyin badan iyo baleen badan. Wadada aynu jeexnaa way sahlan tahay, laakiin ku dhaqaaqisteedu aad bay u adag tahay. Caqabado badan oo nolosha ka mid ah kaa hor imaanaya, waa lagaa niyad jebinayaa, duruufo badan oo nolosha ka mid ah imaanaya. Laakiin rajada ugu weyn ee aad haysatid ama dhiirigelinta ugu weyn ee aad haysataa waa tan naftaada aad la leedahay. Isku day inaanad marnaba niyad jabin, isdhiibin oo aad horay u socoto. Teenena shanaad, mararka qaar waxyaalaha aad jeceshahay waxaa kaa niyad jebinaya dadka kugu hareeraysan, dadka kuugu dhow dhow hareerahaaga jooga, ama laga yaabo saaxiibadaada. Mararka qaar ee lagu niyad jabiyo, adigu ha ogolaanin inaad naftaada aad tiraahdid dadkani waxa ay ku leeyihiin baa runa. Ka raadi farxadda waxyaalaha yaryarka ah ee kugu hareeraysan ama aad is oran karto way ku farxad gelinayaan. Waayo sidaan horey kuugu sheegay, waxa wax bedeli kara waa adiga oo naftaada kalsooni ku qaba. Isku day inaad dhiiranaan badan samayso oo aanad u joojin. Waa hubaal markii aad guusha gaadhid, dad badan waxay ku odhanayaan sidan maanaan moodeynin iyo inay sidan u dhacaysa maanaan moodeynin. Marba haddii lagu odhanayo berito inay sidan u dhacaysa maanaan moodeynin, inaad maanta adigu isdhigato maaha.
Marka dhalinyaro, isku day hadafka aad samaynayso inaad noloshaada wax badan ka qabato. Tan lixaad, wax walba waxay ku bilaabmaan wax yaryar. Shayaasha yaryar ee aad nolosha ka leedahay ee aad ku bilowdid samee, ku dhaqaaq. Markii aad ku guuleysato waa inaad naftaada u samayso martiqaad gooni ah. Waxay doontaa noqoto, inaad baxdo, inaad meel aado, inaad casho fiican cunto, wax mushkilada ma laha. Laakiin ha ka baqanin in aad khalad samayso, waayo sababtoo ah khaladku waa wadada guusha loo maro. Horeyna waan idinku sheegay, waxyaalaha yaryar ee aad samaynaysid jadwalada noloshaada, waxyaalaha yaryar isku day mar walbaba inaad samayso, aad ku xijiso waxyaalaha dhexdhexaadka, aad kusii xijiso baleenada waqtiyada dhaadheer soconaya. Laakiin ha soo hormarinin markasta baleen soconaya sanad ama 2 sano, laakiin markasta isku day wax kastoo aad qabanaysid shayga ugu yar inaad marka ugu horeysaba ka bilowdo. Su-aasheenii toddobaad, inaad guul gaadhaa way fududahay, laakiin guushu waxay u baahan tahay dhiirigelin fara badan, dadaal joogtayn, hore u socod, waqti badan bay u baahan tahay. Midna ogsoonow, ka wax bedeli kara in aad adiga tahay, waayo sababtoo ah qof kale inta uu kuu yimaado waxba kaama bedeli karo, laakiin noloshaada waxa aad adigu u qorshaysid uunbaa bedelmaya. Haddii aad jeclaysato inaad maanta halkan fadhido oo TikTok isticmaasho ama Facebook isticmaasho oo aad berri timaado ood halkii fadhido, si kasta oo cid kasta kuugu timaado wax bedelmayaa ma jiraan. Laakiin ka wax bedeli kara ee isku dayi kara inuu noloshiisa waddo u raadiyo waa adiga. Ugu horeyn aamin naftaada, iskuna day inaad naftaada bedesho. Muuqaalkeenu inta ayuu ku egyahay. Aad iyo aad baanad dhammaantiin u mahadsantihiin saaxiibayaal. Sidii aan hore idinku sheegay, muuqaalka like noo saar haddii uu ku anfacay. Aad iyo aad baanad u mahadsantihiin. Waxaan inoo ballanaa muuqaalka xiga.